Gabadheyda ii soo celi, korkeyga waa iga dhaawacday. Gabadheyda ii soo celi, gabadheyda la'aanteeda korkeyga waa iga dhaawacday. Gabadheyda la'aanteeda ma noolaan kariyo, ii soo celi.
Waxaan kaa codsanayaa aqri adduun kala badan. Gabadhu her iyo hameen waxay weydiinaa gabadheydii i weydiihe. Cabdirasaaqow, Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo, waa kuu duceeyahaa. Kolba gabadhii igu soo celi cunugeed, cunugeed igu soo celi. Waa dishay, kolba dishay cunuga, maalin aakhira ku xisaabtamaynaaye, cunugeed igu soo celi. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Xaashi Raagi. Walaalayaal, gabadhan masaakiinta oo yarta anaa dhalay, dekeda Boosaasood xamaali ka ahay. 16 sano iyadoo jirtaa nin siiyey. Ninkii Xamar oo la soo guuray, Xamar hadduu keenay, da'ay u dhashay waa uu dilay, neerbaatii noqotay. Adugu dhabarkuu ka jabshay, asay waa iga fakada, waa iga cararay. Adugu mecel waxuu galay dhinacaas Etoobiya uu iga cararay. Ninkii haddaan dacweeyey waa iga fakaday. Anigana waxaan ku daaweysto ama micnaha wax ku siisto ma aan haysto. Dadka islaamka oo muxsiniinta oo Ilaahay u gargaaro waxaan ka doonayaa wax aan dhakhtar ku geysto inay igu caawiyaan oo isbitaal aan ku geysto. Saas ay ka codsanayaa. Ilaahay jannadiina ii geeyo, maalkiina awlaadda Ilaahay barakeeyo. Cunugaas meesha ay igala qaadiin maskiinka waxaan ku soo koriyey hooyo la'aan. Hooyadeed waa hore ay dhimatay. 16 sano aan anugu keligay aan dusha ku hayay. Kabacdinima iyo 16 jira nin siiyey. Haddeer 21 sano jirtaa. Ninkii da'day u dhashana waa uu dilay, da'diina waa uu ka qaatay. Neerbaatii noqotay, wixii uu ku dhuftay madaxa nabar ku dhuftay ay neerbala noqotay iyo lug dhama ka qallashay iyo gacanta dhan. Wax aan dhakhtar ku geeyna ma haysto, mana awoodo, mana heli karo. Lugta sokor ma qaadi karo, xabad kelina ma gadan karo. Gabadhaydii, gabadhii aaway? Gabadhii asaga ka qaatay oo ka watay. Aawo gabadhii? Aabba ileedahay. Mana haysto, mana keenana, ma aqaan. Isagiyaa qaatay, gaar Allah ku riday. Marka ilma adeerayaalo, islaamnimo hadday jirto, gabadhaas miskiinta 21 sano jirtaa ha laygu gargaaro, ha laygu gargaaro.
Salma la dhahaa. Markaas intoo ii imaado madaxa cunuga dartiisa isku dagaal. Markaa cunuga dartiisa isku lacag biilka isku dagaal. Markaa biilka isku dagaal, markaas kaloo ii soo qaatay, asina madaxa ii garaaca, gabadhiini oo ii qaatay oo ii kala tuuray, gabadhiina oo la orday, anina madaxoo kale ii garaac, dhulka ii tuuro oo iga orday. Inaa gabadheyda la ii soo celiyo oo hadaa isiinin xataa isoo tuso. Aabbahay igu rafaaday, masaakiin ah. Hadaa wax kale ii awoodi weysin xataa gaari ii gado. Aabbahay igu rafaaday, masaakiin ahay.
Anigu waa iska xanuunsanahay. Gaariga xataa oo curyaaminta oo ku qaada ma haysto. Musqusha anaa geeyhayo oo qaadaya, anaa xasaareen ka soo dhaqaaya, anaa soo celihaya. Xaynkee wax kasta awoodi waayo. Gaari hadda xataa ma awoodo maanta oo ma haysto. Dhakhtar haddii aan farmashiga geenayo, garabkaan saaraa, waa un qaadaa. Marka taasaa jirta. Islaamka Ilaahayow, inaad taas ogaatiin ka doona haddii Ilaahay siihayda oo islaam waxaa ka codsaha. Furahaygu waa 586 23 85. Nambarkaas inaad igu saacidiin aan ka codsanayaa wixii islaam oo isaaciday.